Baruurta waaye. Marka hadday baruurtu ka dhici lahayd, sidiisoo kale ayuu soo bixi lahaa. Ninkana waa caado qaate. Ummadda Soomaaliyeed waa inay toos isaga qabtaan, ama sharci ha la tageen, ama reerka gabadhooda uu isticmaalaya, maalina Habargidir ka xidhanaysa, maalina Abgaalay ka xidhanaysa, uu caylaya 24-ka saac saa usoo fadhiya, lacagta ay uruuri. Hadday lacag weydana way qaracmaysaa, la jimcihii buu lacagta ka rabaa, moogtahay. Ujeedadiisu waa lacag. Lacagtiina waxaa lagu maalgeliyey maadaama ninkan Daahir Calasoo laleeyahay in badan naga oohiyey, alleelehe maantay noo jabeene, qabiilka Hawiye ahaan aynu isticmaalno. Marna ha isqaawiso aynu nidhahno mudh bay iska dhigtay, wataa qaawan. Waa lala soo hadlay, isqaawi baa laleeyahay. Waa lala soo hadlay, soco jimtag baa laleeyahay. Waa lala soo hadlay, anaa qabaa laleeyahay. Goormaad qabtay? Goorma? Walaalkeed baa jooga London, kumana una meherin, wuuba cararay qaracanka iyo muraal jabkiya. Marka naag walba adee reer bay leedahay. Naagaha Soomaaliyeedna waa lagu dagaalami jiray, waana la isku dili jiray, rag baa u dhiman jiray. Xagga gabdhahan Soomaaliyeedna layskama maro. Marka ninkan waxaan ku sahayba boqor kusoo gabagabeeyey, qabiil ahaan buu u dilayaa, waana la isticmaalayaa, qabiil ahaan buu u dilayaa naagtan uu laleeyahay wax walba samee, ku hadal wax walba, waa soo dhigay, ku socdo.
Waayahay, horta fiiriya, dhegeysta, 300 iyo waxaa saarantiin 30 qof aa meesha ku saarantiin. Kowdhe, qolka noo sharkadhay shida inoo qaraaca 330 qof. Waaya, halkaa ka sida Caasho waa Daahir, waa kuwa anigu xujin doonaa ama Musbax Daahir inaad sug hadda wadada weli hadlin waa ku siinaya nadar. Daahir, maqlaysaa? Okay, sida Musbaxay ama Caasho Cud qofaa qaata.
Dad qabiilo afka la isku gelinaya, ree hebel baa ree hebel u danle, ree hebel ma inantan cid loogu danleeya ma jirto. Bini aadankan dadkan iyagaas doortay. Haddii qabiil qabiil la iskugu dan leeyahay, imisaa dad meesha iska soo guursaday? War ummadda waxa weeyaan waxyaabada waxaa jira dembi ah. Qof shaksiya oo xumaadayna dad dhan, reer dhan ma matalo. Ninka waxa weeyaan wadaad iyaa laga rabaa, yaa mas-uuliyadda qaaday? Ma guursan, meeshuu ku guursan isagii baaba la soo taagan, anaa guursaday. Huda Amuun markay la joogtay loo sheegay, la weydiinayay gabadha meherkeyga ma siinaysaa? Wuxuu ihi maya, gabadhayda waaba soo ceshanayaa, weli laba dalqadood baa igu hadhay. Isagii baa la soo taagan, ninkii waan qabaa isagaa taagan, isagii baa rabaa. Markii la yidhi gabadha fur, muxuu odhan waayey maba qabiya gabadhiina iga kaxaysta? Qolka gurigiisa loogu tegay muxuu saa u odhan waayey? Yaa ku kalifay? Cidda ku ajburtay ee tiri isaga wuuba xanaaqsanaa, cir ku taagna, wuxuu doono ku hadlaye, muxuu u dhihi waayey war maba qabee hadda ha iga baxdo, klinkaa ka degto? Markuu lahaa dalqad baan furayaa, isagaaba sheegay inuu walaashii walaalkeedna wacay, hooyadeedna waco, uu nambaradooda hayo. Ma ninka reerka la xidhiidhay ayaa nala leeyahay ma qabo? Waxaa wax maskaxda galaysa maaha. Ummadda ha isku wareerinini. Haddii aad run sheegaysaan oo ninkan aad nixigo, aad ninkan u doodaysaan ood qabsan kartaan oo xadhka ku xidhxidhanaysaan, waa mid unbaa inigaga filan. Orda guriga soo qaraaca ninkan, isagii baabad haysne, ora reerkiisii u tagaa, soo xidhxidha dee, baddi geeya oo baddiiba malaha kalluunkii si fiican umaad soo siinay. Ninkan waxaan u malaynayaa geel buu soo cunay walaal, ni siduu waad adagiyaan garanayaa, because lafihiisa iyo seediisa dadkii kalluunka soo cunay maa. Ninkan waa nin geela soo cabaya, caano geela. Wuu sheegay nabadoon, wuxuu ihi maaha dhinaca anaku degno, dhinaca geelaan haysanaa buu ihi, maaha kuwa baddu kuu sheegay. Ninku muuna si fiican wax kuugu sheegin buu dhahay. Ninkaasay isku dhow yihiin. Ninka tiikeed ku dhadhajinaysaan, tiike maa waa ree Xirsi walaal, hana weelanina. Ninkay isku dhow yihiin, isku laf yihiin, isyaqaanaan waa nabadoon. Maxaa tiike qorta loogu gelinaya? Tiike ismaba yaqaanaa, ismanay wicine. Haddaba tiika goormuu waalaya? Shalay buu sacabka u tumayey, maantana wuxuu naleeyahay dumaashi filan caaya. Waryaa Ilaahay yaqaana, Soomaali dhinacay doonaan bay kuu jihaynayaan. Shalay markuuna horboodayeen kullu waa lagu taageersanaa, maantana waa laga doodayaa. Iminka markaa inankaa loo baqayaa, waa adduun inankii loo cabsoonayo, inankii, inankii, inankii. Wax may nii sheegaa? Haddii naag suuqa ay ragnacayaan, ma kuu sheegaa? Tii websaytyada ku jirtaba ilmay ka dhaleen. Kowdhe, nin baa ilmo ka dhalay. Walaal, waadna haysanaysaan, magaciinu ku sinaanaya. Markaasaadna leedihiin haa tanaa xun tan website ba kuma jir. Niman bay soo guursatay, waxay soo guursateen way nila soo hor fadhiisatay. Imisa islaamo iyagoo 50 jira ayaan dhawey soo fadhiistay, nolosha reerkooda ka sheekeynayay, oon isiri may muraayadda hortagaan hadduu xitaa ku dhacay stress. Maxay nooga sheekaysay? Inankeyga weyn inuu ninkii dafiray, uu yidhi dhiigga iiga qaad. Waa caruurteedii oo la guursaday oo waaweyn bay soo fadhiisatay, iyadoo maankeygii qabta, miyirkeygii qabta, intay noo soo fadhiisatay. Islaantaa weliba waxaanu ka dhegaysanayna meel aan ogahay. Dadka waxay ku waanin jirtay nafsigaa ka soo baxay. Waxay odhan jirtay yaa reeraha isku diri jirtay, ila taliyiya balaayiya jini shaydaan bay ka sheekeyn jirtay.
Markay ka sheekaysay reere isku gubtay, iyadoo reere isku gubtay, wallaahi bilaahi ninkii garanaya garan, taariikhdu waa qoraysaa. Wixii iyada reerkaygaa gubaya ilaan qofka dumarka waxa ka dhex guuxaya bay qofka kale ku daweeyaan.
Qolka sheergareeya Saddexdiina boqol oo qof, please, please.
Way ku daweynaysay, waxay ku daweynaysay bulshaday ku daweynaysay.
Please, Please.
Waxay odhan jireen dumarkaasi, Qofkii garanayo waad garanaysaan.
Furitaada.
Qolalka waxaa la odhan jiray mid baa maseer ka sheekayn jirtay, markaasay odhan jirtay: "Ani Layla ma guursan karo." Alla, dumarku maxay been isku maaweeliyaan? Anigu gurigayga sidanaan ka dhigaa, anigu kanaan cameeyaa. Naagihii saala markii lala guursaday way isbaabiyeen, way wada waasheen kulligoogu. Naagahaas oo dhan TikTok way soo galaan. Ilaahay waxaan ugu soo jeegnay imise qol oo ka dara fadaro. Kuwa fadarada noo soo furaya ayaad leedihiin waa taageersantihiin. Bal inta fadaraday noo soo furta ma ka xidhi kartaan? Yaa ugu horeeya fadaro? Qolalka waaweyn ee fadarada ragga maygaga qaata, maxaa maaga lagu qaataa? Hooyadiin bay ka xidhaan. Dumarow, gifti baad siisaan. Maxaa lagu qaataa? Naagaha mayg lagu qaataa. Naagtaadaan soo qarxinayaa, kanaan soo qarxinaya, kullu lacag baad ku siisaan. Ma nin aabihii may ku qaadanaya maad aragteen? Nin aabihii may ku qaadanaya weli ma arag noloshayda. Kullu hooyadaa lagu qaataa, lacag baad ku siisaan, waad ku finance garaysaan. Inankayaga waa haliyey baad tirahdaan, sawiradaa soo wada qaadataan. Marka la yidhahdo kaalaya, alla dumarka sida loogu shaqaystaan ka helay. Maxaa la yidhahdaa? Maanta Daarood ka qabsanaya madaxweyne, Hawiyaa madaxweyne qabsanaya, Dirbaa madaxweyne qabsanaya, kullu bagac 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 bagac. Haa, inankayga sawirkiisa ii qaado, inankayga sawirkiisa ii qaado. Fadarada la sheegaba dumarkay ka kacdaa. Fadaro aan dumar haynba mana ka haysana walaal. Naagaha qolalka soo fura maxay falaqeeyaan? Naag iyo nin imse qolal baan arkay aniga imika. Kullu markaad soo dhaaftay maxay ka hadlayaan? Naaga gogol dhaaf sameeyey, naaga maxay nimankii looga dulimiday, naaga isu soo duubay, naaga isu soo qarxinaya. Kullu waxaasaa habeen kasta laga sheekeyn jiray. Maxaad qolalka ku hayn jirteen? Fadaradaasaad ku hayn jirteen. Fadaradiinii waxa weeyaan iyaad tani maxaad ula yaabaysay? Fadaradiinii aad ka sheekeynayseen, aad sacabada u tumayseen, qolo walba tiim noqonaysay. Fadaro waad ka buuxdaane haddaad run isku sheegaysaane. Runtaa la isku sheegaya, ha la adkaysto, suunkana ha la xidho. Haddabay dhegaysta, dadkan meeshan waa Yurub. Qofka bini'aadanka haddaad wax u qaban karin, waxaa lagu yidhi afkaa ka qabsa, haddii kale u ducee baa lagu yidhi.
Waaye ducaysanayay minigankaas noo qarxiyo adeer, adoo raalli ah. Shaashadan inoo qaraaca kulli waan soo wada qabanaya.
Amba u duceeya amba ummadda iska daaya. Ninkana ma xidhi karo. Horta waxay noqotay daayir horta qurbo la isku xidhayaa ma jirto. Halkeed uga dhigaysaan? Haddaad shalay anigu markii aan kulahaa, haddii aad Daahir ugu gabanaysaan inuu ininka niiga soo dhiciyo, uu gabadha niiga soo rido, ujeedo kale ma leedihiine, inanka xidh baad ku taageersantihiin. Haddii inankii nilii xidho waanu isku joogaynaa. Hadday sheekadaasi rumowdo, qurbaha sharciba kamaba jiraba. Haddii qurbaha la isku xidhi karo, 100 qabiil baa isku xidhi lahayd, 100 qabiil baa isku xidhi lahayd, I believe. Laakiin meesha sharci baa ka jira. Cid cid xidhaysana male, cid cid maxay samaynaysa male. Fadarana kulli way nii wada joogtaa. Qof walba fartu hoosta ku ooyaya, qof walba fartuu ku hayaa. Fadaro hadday jirto, laakiin waxa weeyaan inantan way xanuunsantaa tiraadeene. Qof xanuunsan waad guursateen, waad u dhaxdeen. Beritoole hadday nii dhasho, ilmahan wuu xanuunsan yahay maa la odhanayaa? Ilmaha dumaashi baad u tihiin, ka xishaada dumaashidin walaal. Mataanay nii dhalaysaa reerow, inankana way nii cayilinaysaa. Haddaad inanka doonaysa inaad ka reebataan, gabadha soo diyaariya yidhi beri hore, gabadh odkaca u qasha oy nii buulaysa, isagoo waxba cunayn, isagoo waxba isku quudhayn, isagoo maxay yaa cuntaday bartay walaal, restaurantaday nii geysay, cuntaday nii bartay, iyadaa soo caan saartay. Haddana waad ku haysataan. Waxaa la yidhi wallahi nin doqona haddii halkaa la iska jajaftana waa lagu qabsanaya, iyadiibaa waalan baa nala leeyahay. War iyadaa inii jajaftay, iyadaa ini bartay, iyadaa wax walba iniigu labistay, iyadaa sida timaha kaala iska tirtiray, iyadaa kuwaa feeradii adduunkii ini bartay, iyadaa wax walba ini geysay. Kullu runtaa inii sheegayaay. Waxaa niliga bedelay gurigii yaraaye googo'naa. Waxaa daaha maalinta usoo iibisay, way soo duubtay, everything way duubatay. Waxaa la yidhi xoolo naageed waraaba ka qaliyey, waxoo dhan ay duubatay, way u tirsan tahay kullu. Marka waxa weeyaan xoolaha lacagtaas oo dhanna way tirsan tahay. Gabadha haddaad doonaysaan, iyadaa furaysa, iyadaana qabaysa. Shalayna iyadaa guursatay, way isku meherisay qasab dadka dhexdiisa laandheeranimo. Iyadaan haddana iska furtay, intay guriga ugu tagtay tunkaas soo qabatay, tiray fur, wuu furay. Haddana iyadaa isku celisay, rajactu dhe hore naader laandeernimo layskuma gaadhay. Istaahilay waan ku wataa walaalo, markaad doontidna fur, jimcaha doontid madaxana way soo qooyay laandheeranimo.
Waa adkaatay, waa fogaatay. Warqolka shargareeya meel fog gaarsiiya. Okay, dhamaystay, dhamaystiranay in adeer goolkaas noo qarxay maantay. Qolka anaa ku dhahay, boqorka ku dhahay, siidaa goolka qarxi.
Balaan hadle u kaadi, waa hadal baa
Waa ku siinayaa goolka noo qarxi, waa gabadhaas ka horeysay oo maanta waa ku siinayaa.
Dhamaystir waa ku siinayna gabadhaas hadlaysa, Caasho Cuud, maanta dhan muud kusoo bixisay, dhamaystirna ugu qaadina golka noo sii qarxi inta Caasho Cuud sii hadlaysa. Sida haddaa qarxin karin, ma qarxin karin, caadi waa, qolka qol weyn baa saaran tahay. Okay, Caasho Cuud, sidaa walaale.
King.
Qolkana meel fog noo gaarsiiyey shaashada iyo sheerka, please.
Kingi ducaysan, iga hormari, gaariyaan wadaaye.
Yaa?
Gabadha abaaye iga hormari, biisiyaan wax yar ahaaye.
Ducaysan, okay, ducaysan weli way ducaysan waa gistay soo gelaysaa, shaashaday soo qaraacaysaa. Ducaysan ay soo qabso, wax soo dirso, soo qabanaya naadir. Way mudii gal markaa. Caasho Cuuday, Caasho Cuud, mudkaa ka soo bixin. Caasho Cuud, mudkaa ka soo bixin. Amar mar waa siinaya.